Iyo intii la aasaasay ururka Samatalis, waxaa soo badanaya taabagelinta hadafka iyo horumarinta ujeedada deegaanada Allay Baday ee ku salaysan horumarinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley. Deegaanka Xidhinta ee degmada Allay Baday waxaa markii ugu horeysay taariikhda laga sameeyey dhismaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka si looga jawaabo baahiyaha caafimaad ee deegaankan ka jiray. Weli waxaa soconaya dhismaha MCH kan oo lagu hirgeliyey isku tashi, tanaasul iyo waxwada qabsi si loo rumeeyo mabaadida bulshada. Ururka Samatalis oo ay ku midoobeen qurba joogta iyo bulshada deegaanada Allay Baday ayaa qaadaya tallaabooyin mudnaanta koobaad ay ku siinayaan dhammaystirka MCH kan Xidhinta, waxayna ku wareejiyeen 85 kish oo sibidh ah. Bulshada kala duwan ee deegaankan Xidhinta ayaa soo dhoweeyey doorkan qiimaha leh ee ay ururka Samatalis sameeyeen. Ururka Samatalis ayaa sidoo kale library ka yagleelay degmada Allay Baday si bulshadu ay buugaagta ugu akhristaan, waxayna sidoo kale ka shaqeeyeen xoojinta ahmiyadda waxbarashada iyo kobcinta dhalinyarada ciyaaraha si dhalinta looga mashquuliyo balwadaha iyo tahriibta. Ugu horreyntiiba guddoomiyaha ururka Samatalis, Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi, qurba joogga ururka Doctor Cabdilaahi Ismaaciil oo ah musharax u taagan golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka ayaa faahfaahiyey faa'iidada ay leedahay iskuduubnidu.
Dhismahan inaga hor muuqda oo u baahan sibidh ay ku dhammaystiraan dayactirka, ka urur ahaan waxaan ku guddoonsiin doonaa amaan ku wareejin doonaa oo halkaa inaga muuqda 85 kiish oo sibidha. Waxaan Eebbe uga baryayaa cid kastoo la soo baxday sadaqadaasi ama miisaankii xasanaadka inoogu daro.
Waxaan aragnaa maalin walba in waxayaan xidhinta ama eryadeeda ama hareeraheega maalin walba qof waxayaan xaalada caafimaad soo daraystay loola cararo Hargeysa iyo Gabiley. Taasina waxay keentay in waxayaan xaruntan caafimaad aan u garanay inaanu aasaasno. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood waxayaan guddida gacanta ku haysta ee deegaanka ah, waxayaan ee beeraleyda waxayaan iyaguna gartay inay qaybtooda ka qaataan.
In magaranaysaa laga faa'iidaysto jaaniska iskuulka lagu keenay adigoo beertaadii iyo xoolahaagii haysta, waayo sinu ogsoonnahay waxbarashadu dee darajooyin badan bay soo martay, meelo badan baa loo tegayey.
Waxaa ka faa'iidaysan doona dhakhtarkan eriyadan oo dhani ma laha dhakhtar, ma laha MCH, ma laha xanaano. Waxaa jiraysay hooyo inta maxaan ku dhahay Hargeysa lagu sii wado dhiigbaxaysay oo dhimanaysay, oo maxaan ku dhahday ilmo yaroo haddii maanta uu dakhramo ama uu nabar ku dhaco waxaa loola cararayay Gabiley ama Arabsiyo ama degmadii Allay Baday.
Dhammaan intii ka shaqaysay sidii loo hagaajin lahaa, sidii loo dhisi lahaa, sidii wax loo samayn lahaa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa guddiyada Samatalis. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa hablaha Samadoon, iyagu dhowr jeer ka qayb qaatay dhakhtarkan dhisidiisa iyo tabarucaadkiisa.
Waxaa kaloon usii mahad celinayaa ururka Samatalis oo isna hiil iyo hooba la berbertaagan, isagana waanu mahad celinayaa. Hamigeenna adariba dhexdiin bay u degtee, waxaan filayaa wax kasta waynu qaban karnaa. Qolyaha dowladda inagala joogana waxaan ku gubaabinayaa wixii bulshadina xaq u lahayd iyaguna inay maxaanku idhaahdaa dowladda inoo garaacaan albaab kasta.
Waxa weye ninka bilaabay, dadka adduunyadu waxay naga duwan tahay, qofka wax bilaabaa wuu ku dhintaa, mabdaa uu bilaabay. Marka mabdaa maanta inoo bilaabmay waxaan rajaynayaa inuuna inaga biyo dhicin, inuu inoo noqdo mid Ilaahay inoo hirgeliyo, inuu inoo noqdo intaynu nool nahay, inta dadka inaga dambe ay nool yihiin mid shaqeeya. Ilaahay baan ka baryana, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha deegaanka Xidhinta, qaar ka mida guddida deegaanka, maamulka Allay Baday iyo ururka haweenka deegaanka Xidhinta ee Al Aamin ayaa iyana madasha ka hadlay, iyagoo gaar ahaan haweenka deegaanka Xidhinta ee ururka Al Aamin ay dhismahan ugu deeqeen 3 milyan oo shilin Somaliland ah.
Hiigsiga cusbitaalka, insha Allah waxaanu ku tala jirnaa cusbitaalku inuu noqdo mid ay deegaano badan oo Xidhinta iyo eriyadeeda ah, Geedabeera, Harcadaad, Taysa, nawaaxiga wixii ka dhow oo dhami ay noqdaan, ay ka mid noqdaan kuwo ka hela daryeel caafimaad.
Iyo maxay ahayday, waxaa naga soo gaadhay Norway $3,300. Ingiriiska waxaa naga soo gaadhay 2,500 iyo 3,000 oo waalid maxay ahayday sadaqo jaariya looga dhigay. Degmada Allay Baday khayr Allaha siiyo iyaguna waxay iyaguna ka qayb qaateen cashuurtii beeraha ayay yidhaahdeen maxay ahayday ku bineeya oo ku asaasa, khayr Allaha siiyo iyagana. Diiga iyo Caabi khayr Allaha siiyo, inamadaasna waxay ka qayb qaateen maxay ahayday iskarogadii kuraysay niista. Niistu waxoogaa bay naga turugsan tahay, iyaguna waxay yidhahdeen in aniga niis u baahan tahay, annagaa maxay ahayday ka kafaalo qaadayna. Annaga deegaan ahaan annaguna maxay ahayday waxaan uga qayb qaadanay inaan maxay ahayday xoog iyo maxay ahayday iyo qaar aan annaguna maxay ku binayno, aan maxay dadkayga la garab joogno. Dhammaan qurqojooga qurqojoog waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waa sadaqatul jaariya.
Maalintii u horreysay aanu halkaa nimid, meeshaas meel bannaanoo cad bay ahayd. Qoladii dhagax dhigtay baanu ka mid hayn annagu.
Haddii ururka Al Aamin aanu nahay ee tuulada Xidhinta, hawsha ugu weyn markii hore nambar 1 baanu ka hayn waa maadaamaanu deegaanka Xidhinta nahay. Maantana si gaar ahaaneed anagoo ururka Al Aamina waxaanu deeqda halkan ka dhiibanay oonu mar labaad gacanta aanu wax kaga kordhisanay oonu sadaqada kaga qayb galnay haweenkayaga iyo ururka ciyaalkayaga yaryar iyo ubadka yaryar ee dayacan, deeq 3 milyana.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna yidhi:
Meesha marka aynu inagu intaa imika muuqata aynu dhammaystiro sidii uu sii socon lahaa iyo wixii kala dhimanba, dee xukuumadda uunbuu u yaallaa. Ilaahay idamkii, ama wasiirka caafimaadka ha noqoto ama agaasimaha guud ha noqoto, waynu ku soo casuumi doonaa marka uu dhammaado intani. Wixii kale ee dhiman hadday tahay siduu u sii socon lahaa, siduu u shaqayn lahaa, xukuumadda laga rabaa. Waana dee meel degmada Allay Baday loo dhisayo, degmaduna dee ama shaqaale hoosaad ha ku qaybto ama wixii kale, waa meel degmadu u taallo wey. Ifraax Xaaji Geydh oo $500 ku soo deeqday, Allaha ka jisaa siiyo. Aniguna jeebkayga $300 baan waalidkii insha Allah u bixin doonaa. Waad maqlaysaan reer Xidhimoodow, iskuulkii Xidhinta ee boodhanka waa ogtiinoo dee waxaa lagu wareejiyey deegaan baa lagu wareejiyey oo rag baa dhex degay, qaar baa imika u xidhxidhan. Iskuulkaa ha laga guuro, waa u soo soconnaa, ha laga raro. Reer Xidhimoodow, iskuulkaa iyaanaan ugu imanin, cidda ku jirta ha laga raro. Iskuulkaa waxaa loogu talagalay inuu noqdo iskuul boodhina, mustaqbalka fogna waa laga yaabaa inuu jaamacad noqdo. Marka waxaynu doonaynaa dadkeennaynu wax u doonaynaa, dadkeennaynu wax u doonaynaa. Sidaa danta guud ha loo ogaado, ha loo ilaaliyo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakadda wararka ah ee Gabiley .net, deegaanka Xidhinta ee gobolka Gabiley.